Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaa daawanaysaan waa another video. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Pop the Balloon. Sidoo kale meeshaan waxaa taagan toddoba wiil oo single ah iyo hal gabar oo single. Maanta Xanaana barnaamijka noogu casuuma, ma fahantay? Xanaan, soo dhawow. Hal ilow see dareemi dareenkaas waa barnaamijka?
Cabsi cabsi waayo horta.
Maanta waxaa la ogaa doonaa Xanaan dooqeed sidee waaye. Toddobadan wiil ujeedid, saacado kadib ama daqiiqadooyin kadib intaana ma taagnaanaya. Waxaa meeshan kusoo haraayo Xanaan dooqeed, ma fahantay? So waana arki doontiin, qof walbo hal hal waa inay ugu bujisaa. Qof walba oon dooqeeda ahayd meeshan waa inay ka saartaa, ma fahantay? Haye, waa la naxsan yahay. Qof walbo farta wuxuu ku hayaa, wadnahu ku hayaa, ma fahantay? Marka insha Allah barnaamijkeena gudageli doonaa. Xanaan, ha cabsanin, adi biinkaaga waa haasataa. Waxaa lagaa rabaa toddobadan wiil midka dooqaaga ahayn inaa hal hal aa u saartid. Insha Allah markii hal qof ee bixiso, sababtay u bixisana waa weydiin doonaa. Hay Xanaan, waddada way ku furan tahay, adile waaye. Allah yee dili doontaa. Abo. Haye, waxaa la saaray Deeq Daraja laga bixiye. Deeq Darajo soo baxay, bye bye. Hadda waxaa weydiin doonaa Xanaan sababtay u saartay Deeq Darajo. Haye Xanaan, noogu waran sababta.
Horta waxaan game waaye. Qofkaa saar xumaan ma u saarin. Qofkaa buufin ka bajiye micnaheeda maan inuu xun yahay. Qofkaa doortan micnaheeda maan inuu niiga wada fiican yahay. Just the game waaye, must waa in hal qof la doorto.
Sax, been maaha.
Waxa uu bajiye wax kale ma ahan, madaxa.
Tinta.
Ah.
Okay, haye. Ya.
Daraad tinteeda waa ii dabneed, hadda way dabneed, markaan soo baxay waa soo furfuray.
Soo furfur kala. Okay, qof walbo farta wadnaa ku haya saanii sheegay. Qofkii lamaad hadda la saari doonaa indhihiina shanta eh.
Wadnaha wallahi.
Haye.
Qofka labaad.
Qofka lamaad yaa la saari doonaa talo? Qofka lamaad ee saari doonta Xanaan yoo noqon doonaa? Sidee Xanaan u sheegto, waxaan geemle waaye, lama kala xanaaqaan waaye. Saasay tahayna waa in qof la bixiyaa. Abay, abay. Waa la isku nax meesha. Waa la naxsan yahay. Saabir, waa mahadsan tahay, waad bixi kartaa. Hey Xanaa, Saabir maxaa ugu saartay?
Styleka xoogaa.
Stylkiisa khaldan miyaa?
Haa, matching ma ahan micnaha.
Okay, matching maaha. Waayahay, style laga hadlay meesha waa lasoo toosinayo. Waqtiinsa maraysa ay fiirin xataa waa looya. Okay, waa la arki doonaa qofka ugu dambeeya meeshaan oo soo istaago. Qofkaas Ilaahay maaragtay nasiib waa ku biyaa, hooyadiisa u duceysaa dhihi karaa. Ani qofka ugu dambeeya meeshaan taagan yoo noqon doonaa? Anaa adi le maskaxdaada ya. Ha, hadda maskaxdaada le ka shaqaysiiye. Marka insha Allah haddana waxaa gudagala doonaa qofka saddexaad ee meeshaan ka bixi doono. Xanaan, welcome. Oh my God, yaa la bujin doonaa hadda? Qof walba wadna oo farta ku haaya. Waa la naxsan yahay meeshaan, indhaha la taagaya. DJ Cabdi waa la saaray maanta ma soo toosnay. Ay DJ, DJ, maxaa dhehe, maxaa leedahay?
War dhididka iga socday iyo wax la soo wadi.
Bye bye DJ, bye bye DJ. Waa la saaray maanta dhan waa istotoosinaya ku dhahay, madaxa aa loogu dhuftina hor u baxaa la dhahay. Haye Xanaa, maxaa DJ u saartay? Wuu kugu tashanaya walaahi.
Waxaan game waay ma waa ku sheega daaya. Haa, xoogaa steelka iyo madaxa.
Steelka iyo madaxa.
Haa.
Steelka iyo madaxaa la dhehe magu waa kaase idinkani taala guys. Hadda meeshan waxaa kusoo hartay afar wiil. Afartan wiil maybe waxay u muuqataa yacni kuwii hore iyo kuwaan kastoo kuwaan inay dhaamaan, ma fahantay? Iyaga xataa waa la bixinaa, hal qof lee laga soo reeba alaa kulli xaal. Marka xataa waxaa samayn kartaa su'aalo waa weydiin kartaa.
Hal su'aalaa dhex dhiga iyaga dhan. Gabar maxaa ku xulan laheedeen? Haa, maxaa ku dooran laheed micnaha gabar?
Akhlaaqdeed iyo diinteed. Kaas number one waa cala tuul waa.
Maxaa dhahday?
Akhlaaqdeed iyo diinteed.
Akhlaaq iyo diin. Okay. Hay, qofka kale adin?
Waxaa ku xulan lahaa in kow xiriirka waalidkeeda kala dhexeeyo inuu fiican yahay, qof waalidkeed baar ka dambeeyo, iyo like akhlaaqdeeda, sidoo kale qurux meesha kama marno.
Okay. Hay, adina?
Aan hadalkaaga igu dhum wadnaa xanuuno wallah bisinkiyo inay asturnaato, inay baari ahaato, inay guryaed dhaqato.
Okay, adina?
Yani waxaa ku xulan lahay akhlaaqdeeda, diinteeda, in ani iyada isku soo baxeeno, isfahmayno. Isfahankaa muhiim ah, wax badan la rabo.
Diyaaro. Hay, Xanaan, inta istaag. Afartood jawaabay ku siiyeen, midkaa jawaabtiis aadan ku qancin ha hadlin, ka bujilay adi. Micnaheed waxaa waye ma ku qancin waa jawaabtaas, ma fahantay?
Kulligood hor jawaab macquul ay bixiyeen, laakiin masti waa inuu hal xab baxo. Haa.
Istaalkee uu dhisan yahay ko haylo sug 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 waa maya waa murma tintan haddaan lahay waa khari hee xanaa maxay u diiday hab waay hadda kan labaad ugu dambeeya kan ku xig wadnaha xanuuno astaqfirullah iska baxaa hawa.
Xanaan, ninkaneed wuu ku sheegay, wuxuu ku dhahay gangistarka tintee waa qarsaday oo kule istaalkeenu waa saxan yahay, maxaa igu diiday?
Wiilka koowaad markaa tinta ku buriye oo tinta qarsaday, it means tinta u daban waaye.
Maxaa dhahday?
Waa soo saaray.
Indhee ku
Inaa saaxiib maxaa isu socota walahi hadda aniga dhac ka siisay.
Wadnaa wadnihiisa soo dhici rabaa Cabdiraxmaan, wallahi maxay ii waabsadoosaa kulaa na qoftaan ma hadlin laakiin indhaha ka waabsadoosaa ku saddexa ugu dambeeya, saddexda waxaa waaye ma kala dhacaan, haddana waa in hal qof laga soo saaro inuu meesha soo istaago, ma fahantay? Marka insha Allah haddana Xanaana maaragtay aa kala saaraysa saddexdooda. Hay Xanaan, su'aal ma dhex dhigay mise?
Su'aalaa dhex dhiga. Lacala xaaskaaga iyo waalidkaaga isqabteen iyo walaalaha, waalid maaha, iyo walaalaha, sidee ku xalin laheedeen? Way isdagaaleen, walaashaa iyo naagtaada isdagaashay, sidee ku xalin laheed? Dhammaan waa inay dhex taalaa.
Waa inay dhex taala, halala ugu jawaabaysa.
Halaala ugu jawaab ya hal meel ama ha ku noolaadaan ama ha isku imaadaan, see ku xalin laheed khilaafkaas?
Wallaahi khilaaf xusiyaha horta fiiriya.
Isdagaale waa lisjug dhawaadaa kul xaasisna lagu sheegay waay.
Haddii dil jug dhawaata yaa khaltaan مثلا haddii oo xaaska khaltaan tahay.
Maya, xaaska iyadoo oo khaldaneen xataa anaa khaldanay ku dhihi kartaa, mogtahay? Yani iyadoo khaldaneen xataa ma aragti waxaa lagu dhihi karaa xaaskaaga khaldan.
Ma anu xaas ma binaa. Waraadiya qofka khaltaan, waraadiya qofka wax ah famusa yaa khaltaan haddii walaali khaltaan khaladku oo xisaab ma haddii xaaska tahay aan yani naagtaan adi waa khawaale dadka walaalhey waa ma aragti ma uu go'ay makasti fa waa xilli haddii xil karo, haddii xil karna dadkan walaalahey waay, naagtaan naagtay waa mogte waa kala dheereeya.
Waa kala dheereeyahay.
Bas.
Okay, hal qof uu go'aa lagu dhahay laakiin.
Hal qof go' ma bali dhah kara be ma iyadu waa khawaa mogtee dadkaan waa isla dhashani se hal qof uu go'ay sheeg.
Saas miya?
Labo iig dhama halle waa mogtee.
Ikna hale.
Ha, laakiin diis fahmaayo waa kala dheereeya caadi.
Hay, fikirdiis waxaa waaye waa kala dheereynaa le waaya, labadoodba labada dhinac maka go'aayo waaye.
Haddii wax xil waay, haddii wax xil.
Wada wax xalsima waaye, labadood waa kala dheereynaa. Ay, adina?
Aan waxaa aaminsan qof bini'aadam ku khaldamaa, labadaba laba dhinac oo muhiim waaye, midna ilmahey hoodooda, midna waa dhiigga walaalahey, waa mafahantay? Soo meel dhexa iskugu keeni lahaa. Soo muhiimadday waxaa waaye like meel dhexa inaa iskugu keeni heshiisiyo. Haddaa intaas daa samayn karin, mas'uuliyad maba qaadi kara dee.
Waa yani waa heshiisiinay.
Waa heshiisiin.
Okay, hay, waa heshiisiina oo dhahay. Hay, su-aasha waxaa waaye walaalaha iyo naagtaada isbug dhaween.
Isbug dhaween.
Ah, waa isdili.
Hay. Hay.
Hay.
See lagu heshiin lahaa miyaa mise?
Sidee u xalin lahayd?
Horta kow su-aasha meesha
Walaalaha waxay ku dhahayaan naagtaada khaldan.
Horta kow, maxaa isku keenay walaalahey iyo xaaskeyga? Taasaa su-aal sooma. Laakiinse ani xaaskaa qabo keliya waxaa jeclin familka aa gooni ka degsado, familka xaaskeyga.
Ma isku imaan karaan camal?
Yacni lacala hadday isku yimaadaan meesha kolleyba xalaa jiraa sooma. Xalka mid u go'o waa marka hadda meesha mise mid u go'o.
See ku xalinaya?
See ku xalinay?
Inaa kala raro, cause waa kala raraa, familkeyga meelaa ka dhigaa, xaaskaygana waa wadanaa, meel gooniyaa dejinaa, ilaan familkeyga kama go'i kara mogta. Best solution taas oo arkaa ani aa kala fogeeyo.
Saddexdood waxaa u eg tahay inay isku jawaab yihiin camal. Okay, adiga ku taalaa qofkaada ma aragtay hadalkiisa iyo
Saddexdooda horta su'aal sax yacni isku jawaabay bixiyeen oo xaalka ugu fiican ay raadiyeen, laakiin must waa inuu hal xab baxo.
Masta hal qof inoo baxo waaye, cabsi cabsi waaye. Cabdiraxmaan oo ashhaadanayo laa ilaaha illa Allah.
Ogtahay.
Hal fiican. Haye haye, yaa la saari doonaa saddexdan? Yaa meeshaan ka dhex bixi doono? Waa la naxsan yahay, anaa wax isku malaynayaa meesha taaganaa, waa naxsannahay, cabsi oo alla baayo. Iqbaal waa ku deey. Haye, aba qofkii ciyaarta markay bilaabanaysa naxsanaay ilaa hadda waa joogayaa.
والله والله ولا شيء دي بحيث بحنا والله.
Waa naxsan yahay. Hadda waxaa la isku keenay labada qof oo ujeedi, waa la naxsan yahay. Haye, Iqbaal maxaa ku diiday?
Waxaan game waa maahano, duuqiga maaha.
Okay, hadda laba qof aa soo hartay. Labadan qof waxaa lagaa rabaa qofka dooqaa meesha inaad ku reebtid, kan kalena bax aa dhahdid. Qofka ugu dambeeyey yoo noqon doona oo meeshaan kusoo hara? Cabdiraxmaan iyo Kamaal wadnee farta ku hayaan. Yaa noqon doono? Cabdiraxmaan ciyaarta markay bilaabanaysa ilaa hadda wuu naxsanaay. Kamaalna hadal ma kusoo baxay, xataa indhoo tagtaagooya, wadna ay xanuunooya ku jira. Marka hadda waxaa arki doonaa qofka meeshaan kusoo hari doono iyo qofka guuleystay iyo qofka Xanaan dooqeeda naqdi. Alaa kulli xaal idinka arki doono. Haye Xanaan, adila waa waabsa horta kuwa markaasay tikabuji su-aal hadda imeeda soo qanciya oo ku jiraa ninka su-aal wuu weydiinaa markaaneeti waxaa laga aamusaa. Haye Xanaan, haye. Din din di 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 di. Allah Allah Allah, waa la cabsanayaa, waa la naxsan yahay, waa la naxsan yahay, waa la naxsan yahay, waa la naxsan yahay. Qofka nasiibka leh, qofka nasiibka leh yaa waa meeshaan kusoo hari. Oh my God, waa wareey meesha maxaa ku guuleystay? Kamaal, hambalyo!
Macankiyo qalbiga miirkaa ku raaco.
والله بالله كمان ما guuleysanay. Oh my God, haye. Hadda hadli kartaa miya?
Hadli karaa.
Haye. Hadla kusoo bixila ayaa ade. Xanaan, Cabdiraxmaan sababtaa ku saartay iyo sababtaa Kamaal ku dooratay anoo sheegay ade. Anagoo badan.
Waa sheegaad. Cabdiraxmaan waxaa ku diiday surwaalka waa jeexan. Kamaale dharkiisa ismaad gareen oo dharkaada ah.
Okay, hay Kamaalna maxaa ku dooratay?
Dharka labadood markii laisku fiiriyo styleka Kamaal ah stylkiisa isku maajgaraysan yahay.
Ugu dambeyn Kamaalaa guuleystay. Hay Kamaal, hal su-aal ma ku weydiin karaa adiga, maadaama oo dharkaaga meeshaan laga doortay iyo adi sidoo kale oo dooqeeda noqotay, adi Xanaan dooqaad miya?
100%, 100%.
100%.
Waa filinayay.
Ay, waa filinaysa miya?
Waa kaaga mahad celinaa doorashada ama xulashada iga dooratay toddobada dhigayga ah ama ragga ah aan kasoo dhex baxe.
Waanu ku faraxsana waxaa dhaha makasa hadalkaa gafaaya hataa.
Wanaagsan yahay hadalka gafooya xataa kama.
Maantuna wadnaha dhugleha ku jira mogtay.
Wadnaha dhagleemiya.
Finally I'm the good.
Okay, waa mahadsantihiin labadiina, baa bixi kartiin. Ugu dambeyn guys, intaas barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaa rajeynayaa barnaamijka inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen, insha Allah part 2 aa soo sameyn doonaa oo gabdhaha meeshan taagan yihiin. Idinkaan ilga rabaa commentiga. Idinkan yaa isdhehaysiin todobadan wiil yaa laga dooran doonaa talo? Adiga ahaan ma isdhehaysi in Kamaal la dooran doono, insha Allah? Sidoo kalena Kamaal inay doorato Xanaan ma ku raacsan tihiin mise dookheeda kasoo sheekaysidee waay? Insha Allah guys, intaas kusoo gabagabeynayna videogeena. Waxaan rajeynaya video inaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like ta ilaawin. Khayr cafaan rajeynaya. Bye bye.